Kulanti wacan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenna caawa. Qodobada warkeenna caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa bayaanka beesha caalamku ka soo saartay muranka doorashooyinka Somaliland, amaro xukuumadda Somaliland kusoo rogtay saxaafadda iyo qodobo kale. Ugu horeyna haddii aynu soo qaadano, xukuumadda Somaliland ayaa amarro kusoo rogtay saxaafadda. Xukuumadda ayaana sheegtay inay saxaafaddu qaadato liisanka warbaahinta. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo maanta ka hadlay munaasabad Hargeysa ka dhacday oo faahfaahinaya waxyaabaha looga baahan yahay saxaafadda.
Dhammaan nooc ay u tahay warbaahintu, nooc kasta oo ay warbaahintu tahay, waxaan ka codsanayaa inay qaataan laysanka lagu shaqaysto, inay qaataan laysanka lagu shaqaysto, iyo hay-adaha ku shaqada leba inay ka wada qaataan. Hadday tahay wasaaradda warfaafinta, hadday tahay wasaaradda ganacsiga iyo hadday tahay xeer ilaalinta, saddexdaa hay-adood ayaa shaqo ku leh. Waxay noqon doontaa mar dhow inaanu dee qofkii arrintaa ka hor yimaada in sharciga qaranka la waafajiyo. Cabashadeennuna waa badnaanaysaa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey baaqay beesha caalamka ka soo saartay muranka doorashooyinka Somaliland ka taagan. Bayaanka ay soo saartay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in lagu soo noqdo jidka wadahadlada oo daneeyayaasha doorashadu hadal ku dhameeyaan khilaafka ka dhex taagan. Waa kan saxafi Cabdiqani Cabdilaahi Axmed Asbaro oo inoo akhrinaya aragtida xisbiga Wadani ee bayaanka beesha caalamka.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey bayaankii ay wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinku kaga hadleen kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland 8-dii bisha Noofembar ee aynu hadda ku jirno. Xisbiga ayaa soo dhoweeyey in wadahadalada beesha caalamku ay madaxweynaha wax ka weydiiyaan ilaalinta xorriyadda saxaafadda, shirarka mudaharaadada iyo axmaqnimada booliiska Somaliland oo uu aad xisbigaasi farta ugu goday.
14 safiir baa la soo hadlay Muuse. Waxay kala hadleen arrimaha doorashooyinka. Waxay kala hadleen in lagu soo noqdo xilligii komishinku gooyey. Waxay kala hadleen in laga heshiiyo sida doorashooyinka loo qabanayo, lana sameeyo roadmap. Waxay caddeeyeen oo uu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu ku soo noqdo timelinekii guddiga doorashooyinka qaranka. Wuxuu kaloo ay caddeeyeen beesha caalamku inuu diyaar u yahay inuu la kulmo axsaabta mucaaridka. Innagu marna maynaan diidin xal siyaasi ah, ergena maynaan diidin. Waanu soo dhowaynaynaa dadaalka iyo baaqa ay soo saareen beesha caalamku, laakiin waxaa laga rabaa Muuse inuu kaga dhabeeyo wixii uu ku yidhi ee uu ballan qaaday beesha caalamku markii la hadlayey.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa Somaliland ka taagnaa khilaaf ku saabsan arrimaha doorashooyinka, taasi oo xukuumadda iyo xisbiyadu mucaaridku isku khilaafsan yihiin midda soo horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda, khilaafkan oo ilaa hadda aan xal loo helin. Haddaba daawada ee waxaa warbixinta soo socota ku eegaya khilaafka ku saabsan doorashooyinka ee Somaliland ka taagan saxafi Cabdirasaaq Goodnuur.
5 sannadood ka hor khilaaf siyaasadeed ayay la kowsatay dhaarintii Muuse Biixi loogu cumaamaday hogaaminta Somaliland. Hadda oo maalmo kooban ay ka harhsan yihiin muddo xileedkiisana, waxaa taagan khilaaf uu sabab u ahaa oo Somaliland ka jiray 18-kii bilood ee ugu dambeeyey. Muddadii khilaafkani ka taagnaa Somaliland, Muuse Biixi waxa uu fashiliyey cid kasta oo isku dayday inay xal u raadiyaan. Labeyntii bulshada oo ay ugu mudan yihiin culimmadii iyo madax dhaqameedka ugu miisaanka weyn dalka ayaanu ka hor yimid dadaalla ay sameeyeen. Shir guddoonka wakiilada iyo guurtidana waxa uu si cad uga diiday inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka. Doodiisa ugu weyn ayaana ahayd: "Wixii aan doonayo cidina kama hor iman karto." Balse hadda waxaa la soo gaadhay waqtigii doonistiisa aan sharciga ahayni soo afjarmi lahayd.
Muuse Biixi hadda waxay iswajahayaan wakiilada caalamka ee ka socda wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo horumarka. Diblomaasiyiin ka socday 11 dal oo Yuruba iyo wakiilada Mareykanka iyo Kanada ayaana markan indhaha ku soo jeediyey xaaladda Somaliland oo ay u arkeen mid aan lagu sii eegan karin sida uu u ekeysiiyey Muuse Biixi. Wadahadalkii dhex maray wakiilada caalamka iyo Muuse Biixi ayaa guud ahaanba ka duwanaa kuwii ay la yeelan jireen. Safiiradu way ka tiro badnaayeen intii hore, iyaga oo midaysan ayaanay ka soo xaadireen kulanka. Muuse Biixi oo ay waqtiyadii hore u sete dheereeyeen, inta badanna warwareejin jiray, waxay dareensiiyeen inaanay xaaladdu sidii hore ahayn oo aanay jirin fursad dambe oo uu wakhtiga kusii dheeraysan karaa. Waxaanay u muujiyeen inuu ku khasban yahay inuu qaban karo oo keliya doorasho mucaaridku la ogol yahay. Kulankii ugu adkaa ayay diblomaasiyiinta iyo wakiilada caalamku la yeesheen Muuse Biixi. Wararkuna waxay sheegayaan inay jiraan qodobo adag oo ay hor dhigeen, iyagoo oo ku wargeliyey inuu haysto fursaddii ugu dambeysay ee uu qayb kaga noqon lahaa xal laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan, iyaga oo muujiyey inay hadda diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyinka la gudboon. Wararku waxay sheegayaan in diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamku ay hordhigeen Muuse Biixi qodobo ay ku jiraan in la dejiyo jawiga siyaasadeed ee dalka ka taagan, in xisbiyadu ay la fadhiistaan guddiga doorashooyinka, isla markaana la isla qaatay jidkii lagu gaari lahaa doorashada, iyo in si toos ah loo soo celiyo wada shaqayntii mucaaridka iyo muxaafidka ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale wararku waxay xaqiijiyeen in Muuse Biixi uu kula dooday wakiilada caalamka in isagoo soo horreysiinayo doorashada ururada uu labada doorashoba ku qabanayo muddada ay komishinku shaaciyeen ee 9-ka bilood ahayd. Balse diblomaasiyiinta iyo safiirada ka socday wadamada dimuqraadiyadda ka taageera Somaliland waxay u sheegeen Muuse Biixi inaanu fulin karin doorasho aanu mucaaridka kala heshiinin. Diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayay wararku sheegayaan inay aada u taageersan yihiin in laysku sidko labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada. Qodobkaasi ayaanay u gudbiyeen Muuse Biixi, iyaga oo dareensiiyey inay u arkaan xalka keliya ee ay dhammaanba dhinacyadu ku qanci karaan. Waxaanay u sheegeen madaxweynaha inuu xil iska saaro sidii loo gaari lahaa xal siyaasi ah inta ka horeysa 13-ka Noofembar, si looga hortago in aqlabiyadda shacabku ay kala laabtaan kalsoonida madaxweynenimo. Waxaanay ku wargeliyeen inay ku soo laaban doonaan 11-ka bisha Nofembar. Sidoo kale wararku waxay sheegeen in diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamku ay aada ugu canaanteen Muuse Biixi habdhaqanka foosha xun ee ciidanka booliiska iyo falal sharci darro ah oo ay sameeyeen ciidanka sirdoonku. Waxaanay u gudbiyeen warbixin la xidhiidha habdhaqanka ciidamadan si wax looga bedelo. Dadkii sharci darrada loogu guray xabsiyada dalka ee inta Hargeysa laga qabtay la geeyey jeelasha ka fog caasimadda iyo kuwii Madheero sharci darrada ugu xidhnaa ayay wakiilada beesha caalamku aada ugu dhaleeceeyeen Muuse Biixi. Sidoo kale habdhaqanka qalafsan ee xukuumaddu ku wajahaysa saxaafadda madaxa bannaan ayay diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamku aada ugu canaanteen Muuse Biixi, iyagoo u dareensiiyey in maamulkiisu muujiyey habdhaqan aan loo adkeysan karin oo ka dhana xorriyadda saxaafadda iyo cabiridda fikirka xorta ah ee muwaadiniinta. Haddii uu Muuse Biixi dhagaha ka furaysta baaqyada diblomaasiyiinta iyo wakiilada caalamka oo ay ka suurtoobi weydo inuu daneeyayaasha doorashooyinka kala xaajoodo qabsoomidda doorasho laysla ogol yahay, tallaabada ay beesha caalamku qaadi karaan ayaa ah inay xanibaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan mashaariicda horumarinta Somaliland, cunaqabateyn diblomaasiyadeedna ay ku soo rogaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, taas oo xaaladda kusii adkeyn karta Somaliland oo ay hadda haystaan culaysyo kala duwan. Hogaaminta Muuse Biixi ayaana la fahamsan yahay inaanay mustaqbalka sii wadi karin dalka haddii xaaladuhu sidan kasii adkaadaan, isla markaana uu hor istaago dadaalada ay beesha caalamku doonayaan in lagu xaliyo khilaafka dabada dheeraaday ee muddada ka taagnaa Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo maanta ka hadlayay munaasabad loo qabtay maalinta saxaafadda Somaliland ayaa u soo jeediyey saxaafaddu inay ficil la yimaadaan. Saylici ayaa intaasi ku daray in aanay saxaafaddu ku koobnaan dhaleecaynta mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin mudan in la ixtiraamo xorriyatul qowlka, xuquuqal insaanka shacabka reer Somaliland iyo dhowridda shacabka iyo xuquuqda maaragtay muwaadiniinta kale ama madaxda qaranka intaba inaan la iswada xaq dhowro waa mid mudan oo howlaha ay u abuuran tahay hay'adda SOLJA ay tahay inay dhaqankeeda iyo itigiska wariyaasha ay maaragtay ku tababarto ama ku wacyigeliso ama fahamsiiso inay dhaqan wanaagsan yeeshaan oo ay wax ku qoraan ama wax ku sheegaan, iyagoo saa la sheegay ayna ku koobnaanin inay waxa laga dhaleecaynta ama wax ka sheega siyaasadda ee ay Waxyaabaha kale bulshada qiimaha u leh ee arrimaha bulshada, saa imika la sheegay, deegaanka oo kale iyo wixii la soo.
Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warkeennii caawa. Intaynu mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.